Lagala kulmay madaxtooyada waxaa aad iyo aad loola yaabay. Wuxuu ka samaystay madaxtooyada store kuwan bakhaarada Ibrahim Dheere iyo Indho Deere iyo ay leeyihiin oo kala buu madaxtooyada ka samaystay. Waxaa la storeka waxaa ku xeraysnaa dollar khaliya. Waxaa la isweydiiyey xilliguu cunaya dollarkan. Shacabkii Suudaanna fuulkii bay la'aayeenoo suuqay waxay la taagnaayeen ardaydii bilaa fuul baanu nahay. Storekana wuxuu ku xeraystay wixii dollar yaallay. Shidaalka waa la soo iibiyaa Suudaan, baan adduuniya waxba meelaha iga soo marinina buu yidhi. Lacagta Samtreel baa lagu soo qaadaa, storeku ku rasaystaa isaga iyo inta tidhaahdo Cumarow, Sayid Cumar binu Khadaab baad u eg tahay oo xalaan ku riyooda idinkoo wada socda iyo isagaa lacagtaa cuna. Dadka kale ee Suudaan kabala'aan bay suuqa ku maraan, gaajaanay la daataan, laamiyada la daadanaya. Waa gadda lagu yaqaano askariga wey. Iminka waynu ognahay inuu Axmed Muuse Biixi u xidhay darayskii raashinka ciidanka inuu kontaraad ku qaato oo guddida qandaraaska qaranka uu waxa weeye ka dulgeliyo, uu yidhaahdo isaga ayaa ciidamada quudinaya, inay faraca Gabiley ka baxda soo dhacaan oo yidhahdaan store baa laydin dhigayaa, oo lacagteedana jeebka la gashado, shacabka lacagtiisana jeebka la gashado, hantida ciidankana jeebka la gashado, waxa weeye cadaaladda dadkana jeebka la gashado, dastuurkii inaga dhexeeyena jeebka la gashado, waxa weeye baabuur qaaliyana laynagu dul wato oo dibiqoodhiyo waxa ay samaynayaan arkaya oo keenshaleysito oo rag iska dhigaya ay waxa weeye dadka sidaa u nugleeyaan. Aad baynu uga xunaa. Waa in loo soo diyaargaroobo wey, in loo soo diyaargaroobo weeyaan, inaynu iska celino, in loo soo diyaargaroobo oo damageka ay dalka ku hayaan laga badbaadiyo weeyaan. Ku xidhnaada kanaalkiina Estland, ku xidhnaada. Qaar baa kule cod baanu siinaynaa. Waxaan la yaabanahay qaar baa le cod baanu siinaynaayo doorashuu gelaya. Doorasho uma baahna ninkan inuu galo. Already ninkan inuu ina haystaabaa buu aaminsan yahay, inuu ina haysto oo sharci darra inugu haystaabaa. Dee sharci darraa buu inugu haystaa. Nin sharci darra inugu haystaa muxuu sharci ku falaya? Nin sharci darra inugu haystaa muxuu sharci ku falaya? Su-aasha meesha taalla waa taa wey. Hadduu sharci darra inugu haystaa, marka maxaa la xalaalaynayaa meesha taalla? Waa inuu carruurtiina xidhxidho wey, waa inuu ganacsatadiina waan jawabaad ka qaado wey, khayraadkiina aleedina dabeecigaa waa inuu isagu keligii gurto wey, waa inuu dhaqaalaheenna ku tagrifalo wey oo isagu keligii boobo wey. Doorasho iyo riwaayad baa ka hadlaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, haddaynan sidii Mucaamar Khadaafi guriga ugu gelin oo aynan gudin kaga soo saarin, inaanu dhinacna u socon baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo uu sixirkaa inugu haysanayo iyo inuu ina sixiro oo uu habeenkii u soo diro niman Oromaa ceelka Geed Deeble ee biyaha u soo diro oo lagu soo kaajo, waxa weeye maskax waraabe lagu soo rido, ceelka Geed Deeble lagu soo rido oo dadka la wada arbaabo, ay dhulka saa u wada eegaan, oo marka la yidhahdo Axmed Muuse Bixi baa halkan maraya, dhulka la wada eego, nin kor eegayo odhanaya muxuu ahaa aanu jirin ba wallaahi nala raba. Idinkuna waa soo taagantihin weliba waxaa leedihi doorashada hadduu inoo qaban waayo waa tabtii. Qoladan aan taageera ee Waddani, qoladan aan taageera ee Waddani meel bay cadcadka iska matelaan. Nimanka reer Xamarka ee cadcadka, nimanka reer Xamarka ee cadcadku niman dhib jecel maaha. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin reer Xamar oo cadcada, waxaa la yidhi hadda ka hor nin reer Xamar oo cadcada ayaa isagoo gabadhiisii la jiifa tuugu soo dhacay, midi sitaa. Dabadeetana wuxuu yidhi, "Surwaalka bix." Wuu u bixiyey. "Saacadda ii dhiib." Waa u dhiibi. "Kabaha keen." Waa u dhiibi. Intiiba markuu qaatay ee tuuggii baxay bay naagtiisi ku tidhi, "War ninka maxaad isaga celin weyn?" Wuxuu yidhi, "Kastuumada soo fur." Muxuu ii odhan waayey kastuumada? Habartay allow iga qaada hadduu kastuumada furay igu yidhaah waa ka dhammay ahaano isba waa oge. Ani may odhan karaa kastuumadayda furno? Nimankana aanu taageerre ee Waddan iminka cadcadka waxay iska matelaan dalka waxa ka socda way arkaan, way arkaan dalka waxa ka socda, way arkaan. Loona qarin maayo, loo qarin maayo. Waxa dalka ka socda way arkaan. Inan yaroo foqol qaynuuni uu wuxuu doono ka samaynaya dalka way arkaan.
Waxaynu sugayno anigu garan maayo. Waxaynu sugaynaa soo maaha in mar walba sixirka dhinaca dabaylka laynagala maro, laynagu sii jirsiiyo, oo maalin walba raje aan jirin oo beena laynoo sheego, oo la yidhaha Qaramada Midoobay baa ina indhendheeyey iyo Jaynaha aynu soo tafteeyey iyo riwaayadihii beenta ahaa ee adnaya loo soo dhiibi jiray ina Waran Cadde in laynagu suuxiyo oo dabaylka laynagala maro ba ayaa weli ku qanacsantii, soo maa? Komishinkaa yidhi haddii xeer 17 xereedh inuu ka dhuunto, doorashadu halkaasay ka soo boodaysaa. Dalka innagaa maamulayna, nimankana way tegayaan. Hala yaro seexdo, hala qayrooy. Waar waxa tegayaa ma jiraan. War niman meel inaga aadaya nimankan ma aha, meel aadaya ma jiraan. Muxuu yidhi? Nin baa ninku yidhi, waar hooyadeen indhihii ma loo jeexo? Yidhi indhala'aan mu ku ogi, dadcunnimay ku darsatay. Waar hooyadeen indhihii wax ma ka aragtay? Wuxuu yidhi indhala'aan hooyadeen ma ku ogi? Haa, dadcunnimay ku darsatay, waxay noqotay dadqalato. Kaasaa sugaysaan idinku, riwaayadaasaa sugaysaan. Miniminida kama helo anigu. Anigu warkaygu waa cadi, miniminida kama helo. Waxa leeyahay minimini anigu shaqo kuma lihi. War sheergareeya, fogeeya baalkan. War baalkan sheergareeya, fogeeya, u geeya ninkan. Wuu ku soo wadaaba, hadduu ku soo wadaa hadda, hadduu ku soo wadaa Itoobiya dalka. Muxuu yidhi ninkii? Muxuu ku yidhi? Nin buu ku yidhi, war hooyadeen indhihii wax ma ka aragtay? Wuxuu yidhi, waar indhalaan islaantii ma ku ogey? Wuxuu yidhi, wuxuu yidhi dadcunnimaa bay ku darsatay islaantii, dadqalataa bay noqotay. Iyadoo indhale bay soo gurguranaysaa, qofkay aragto oo dham halkaasay ku dhegaysaa, waaba cunaysaa. Maxaad tidhahdeen? Doorasho ma sugayseen idinku? Doorasho ma sugayseen? Wallaahi in laydin raafiyo, laydinku odhan casarka xerooda seexda, doorashaa ka hadlaysaane. Wallaahi in laydinku odhan qof damboo heesayay, qof damboo muusig tumayay, qof damboo qayalayo oo halkan idaacado khalada dhegaysanaya ma arki karo. Wallaahi in laydinku soo xidhxidhi Eastland TV baa dhegaysataan, in laydinku soo xidhxidhi oo maxkamad laydinku wada geyn. Waa hadlaysaan idinku. Idinku dalku meeshuu marayo ma ogidin, waa hadlaysaan. Waxaan la hadlayaa qolyahan aanu taageeree wadanee cadcadkaa baan la hadlaya. Waxaa la yidhi nimankan cadcadka dagaalkii dhibaatada ma jeclo, waa iska dad beesaaniyiina. Waxaa la yidhi dadkan cadcadka ahay dad dagaal iyo dhibaato jecel maayo, waa dad iska beesaaniyiina baa. Hadda ka hor mid cadcada baa waxaa la yidhi mid tuugi toorri ku qabto, yidhi kabaha bixi, wuu u bixiyey. Surwaalka fur, wuu u furay. Jaakada bixi, wuu u bixiyey. Markuu intiiba qaatay baa gabadhii ku tiri, waa ninka maxaad iska celin weyday ku murxiyey? Wuxuu yidhi kastumada bixi, muxuu odhan waay? Haddii uu dhaha kastumada fur, wuu ogaa inaan ka dhamay haayo, waa ogaa no maydhaho car maydhaho kastumada bixi. Halkaasaynu maraynaa, sheekada aynu maraynaa waxaa weeye cadcadkaan la hadlayaa, Waddani baan la hadlaya. Halkaasaynu maraynaa maanta inaynu nikhnikh iyo dal baa lagu maqan yahay, doorashooyin baa dhacaya iyo Alxamiid baa loo sheegay iyo waxa weeye xeerkii 12 baa laga yaro durkinaya xeerka 19 oo inay isku dhacaan baa la diidan yahay. Guddida komishinka cusub ee lasoo magacaabaya bidhi bidhi ina Cigaal Daahir ina Bixi Daahir Yaalu u yeedhayo, wuxuu kala tashanayaa systemkii processkii loo mari lahaa doorashadu kala tashanayaa dddddd iyo riyat wanifaaq iyo alhuda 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 alhuda. Waxaanaynu ka wada hadlayna waa wax u baahan in huda iyo adaab lagu wada wey. Waynu arkaynaa dalkeenna halkuu marayo, waynu arkaynaa kulligeen, waynu la wada soconnaa dalkeennu halkuu marayo, waynu la soconnaa, waanaynu ka wada dhargsan. Marka waxaynu u baahannaha in la istaago, fadhiga laga kacaynu u baahan, fadhiga inaynu ka kacnaa loo baahan. Gaabtamigoday kama daree gala in gurigan yar loogu galo ninkaanu laga naga soo bax, soo bax, adiga iyo gabadhaada iyo ciyaalkaagu israaca inaanu meesha u guuraysaan u gura, halkan dhaafa. Loo xoog sheegto lo waar naga soo bax, soo bax. Waa caqligii waxa weeye Maxamed Siyaad Barre uu yidhi maslax Maxamed Siyaad Barre waa in maca qoryaha loo bixiyaa iyo dareyska maslaxa waa in loo bixiyaa iyo qoriga. Ha, waa in lacagta annagana lagu qoraa. Ha, waa in lagu qoraa maslax lagu qoraa, uu saxeexaaba gebigeedaba lacagta. Anigu waaban daalanaya, isagaan idiin wadaa, isfahma idinka iyo maslax Siyaad Barre. Iminka Muuse Bixi wuxuu nagu wadaa Axmed baan idiin wadaa, fahma. Ha, Axmed baan idiin wadaa, mar dhow Etoobiyaan u keenaya, ciidan uga keenaya dalka, Etoobiyaan baa u maamulaya. Waa in waxa weeye isaga sawirkiisa gidaarada lagu dhajisto, waa in Axmed Muuse Bixi waxa weeye lacagta lagu soo sawiro, waa in inantaysa waxa weeye 50-ka shilin ee Somaliland lagu sawiro, waxa weeye waa in islaantiisa waxa weeye lagu sawiro, waxa weeye tigidhada wax lagu kala iibsado lagu sawiro, faranka boolada waa in odagii Biixi lagu soo sawiro. So waxaynu wadnaa sow intaa ma aynu kasoo halgankaynu kasoo shaqaynay, sow intaa ma war halganka aynu ka soo shaqaynay aabbayaashiin iyo waalidiinteen u dhammaatay inay sidaa noqoto sow umaynaan wadin.
Oo uu dalkii aynu wada lahayn nin yeesho oo inaga qaado, nin inaga qaado. Sow maynu aragno labadina dhan kuma aragno? Soo kuma aragno? Muxuu Qadaafi Libiya ka sameeyey? Magaalada la yidhaha Saawiya intuu isweer ka qabtay buu dadka ku jiray laaya, shacabka kaw ka dhigay. Waa waddadii Qadaafi wey. Laascaanood intuu isweer ka qabtay buu dadkii lahaa oo taagan kaw ka dhigay dadkii, oo BM iyo taangi iyo jiib isu daba mari. Ma wax ka wada hadlayo maxkamad ku keenay ba aragtay? Magaaladii reer Laascaanood ee mas-uuliyaddeeda Somaliland qaaday, madaxweynihii uu dhaartay uu ahaa, waxa weeye intuu BM iyo misr u rakibtay buu kaw ka dhigay, guryihii u dumiyey. Ma wax maxkamad ku keenay ba aragteen? Oo le waxa weeye dambiilaa tahay, dalka dembi ka galay ba aragteen? Waa maya. Hadduu u sii wadaa siduu meesha isaga sii haystaa, hadduu u sii wadaa ciidan kale, hadduu ciidan kale u sii wadaa oo uu doonayo in shacab kalena la laayo, ciidan kale oo qaranna la laayo, ujeeddada loo laynayaana ay tahay inuu kursiga isagu sii fadhiyo, Hargeysana inankiisu baabuur ciidan aan tababarayn oo darees loo geliyey uu la dhex maro suuqa oo waxa weeye carruuraha ku kufsado, kharaabada la galo, ayuu hadda inagu sii wadaa. Taasaa sii sugaysaan, soo ma? Ma waxaa rabtaan inaa isaga u nacamlaysaan oo tidhahdaane Muuse meel buu Nabi Muuse ka matelaa, Ilaahay wuu la hadli karaa xitaa, soo ma? Halkaasaa marinaysaan, soo ma? War dictatorka waa la iska qabtaa. Dictatorku qolo ma, dictatorku qolo ma. Qadaafi kuwii la dagaalamaya raaskiisay ahay, eeryanaya bacsanaya ugu galay kharaabadda raaskiisay ahay. Naga soo bax bay ku yidhahdeen. Adigii inankaagu waxaanaa samaynaysaa, waxaan u dulqaadanana maaha baa lagu yidhi. Waa laabiyey, dalka isaga tag baa lagu yidhi. Qadaafi waxaa u yimi ninkii la odhan jiray Cabdalla Cawaad ee Senegaal haysan jiray. Odaygii Senegaal baa u yimi, Sarkozy baa u soo diray. Wuxuu yidhi: "Nin dalkaasi intaanu faraha ka bixin, adaa nin weyn oo Afrikaane, bal ninkan u tago, waxaa tahay in adeerow shacabkan sidan kusii noolaan maayaane, xoog haddii laysu sheeganaya annagaa kaa xoog weyn oo waa kusoo gelayna, carruurta iyo maatada dhaaf." Cabdalla Cawaad waa loo soo diray, ninka la yihahda ee Senegaal haystaa loo soo diray. Aad waana la ogaa inay aad isugu dhawaayeen oo laba nin oo aad isugu dhow dhow saaxiibbaa ay ahaayeen. Cabdalla Cawaad shir buu la galay. Wuxuu ku yidhi: "Qadaafow, inaan lagu dilin, inaan hantidaa aad leedahay gebigeedaba automatically aad u soo rarto, Senegaal la timaado, inaan qasriyo kuu dhiso, inaan maxkamada adduun lagaaga yeedhin, inaan mushkulada dhicin, inaan Libiya burburin, intaba anaa kafaarad kaaga qaaday. Diyaaradaada soo qaado, Senegaal iyo Dakaar ka soo deg, qasraan kuu samaynaya, waxaaga intii kuu harsan ku noolow, carruurtaadu ganacsigeeda ha iska wadato, cida ashkata dambe idin damba wadaysa, cid maxkamad dambe idinka yeedhaysaa ma jirto, bulshada tan liidata dhaaf," ayuu ku yidhi ninkii la odhan jiray Cabdalla Cawaad. Afka intuu sidaa cirka ugu eegay buu yidhi: "Shini hadi xikaaya, shini shini شنو حكاية هذه؟ حكاية والله لا حكاية منيكة. هذه فكرة يا الفكرة يا المخابر يا الزهنوني، هذه فكرة يا فكرة يا فكرة منيكة ومنيكة علينا." ها odaygii waa yaabay. Wuxuu ku yidhi: "Wareeha mniik iyo manaak iyo Qadaafu, waxaanaad ka hadlaysaa wax ku anfacayana ma, wax shacabka anfacayana ma. Soo tasho, 24 saacadood baad haysataa, soo tasho." يسكر علينا هذه تليفون، هذه واحد كحلوشي يدوخ راسنا ووجعنا الراس بيلو. Telefoonkiina waa jajabiyeyba lagala hadlayay. 24-kii saac ka bacdina xorfad yar buu ku dhuumanayay Qadaafi, meel yaroo xorfada oo yaroo waxa weye ciyaalku ku xaaraan ayuu ku dhuumanayay oo lahaa: "Shini haadi bilaahi saaciduuni, fayn نحن نخرج, halkaan uga baxnaa dalka waa دخان هذه كل شباب ويموت هذه حكومة وفين دراهم وها فين شارع." Ho taasuu ka booday markii dambe, isagoo carara buu taa ka booday. Waa Qadaafigii 39-ka sannadood Liibiya cunaa kaga durnaa. Taasuu ka booday markii dambe, meel yaroo buunda ah oo xaar ku jiraa buu galay. Waynu la soconnaa Maxamed Siyaad Barre jaalle dadka odhan jiray, waynu la soconnaa wuxuu ku dambeeyey. Aakhirkii taangu kaga baxay madaxtooyada, taangi buu kaga baxay iyadoo ay afarta koonaba kaga dhacayso, eriyadaa la hayo oo sidii waraabe magaalo soo galay uu yahay buu kaga baxay taangi. Muuse Bixi maxaa ka sugaysaan marka iminka? Idinku Muuse Bixi maxaa ka sugaysaan iminka ee doorashuu nala gelayaayo, xeer 22 baa la fogeynayaayo, guddida komishinku nin ku soo darayaa cusuboo doono wuu kala dirayaayo, Cashaa loo sheego. Inantiisu waxay tii daawo tayale baan keenayaayo. Inankiisu wuxuu yidhi haamihii shidaalka waan masmasaxayaa, waa in wixii ganacsataha ay shidaal ugu jireen ay kala baxaano, yacni haamihii baan maydhmaydhaya, masaxaya, nadiifinaya. Kaalay, qof walba shidaalkaaga ka guro. Marka uu nadiifiyana waxa weeye isagaa leh haamaha oo isagaa nadiifsaday, wixiisuu ku shubanayaa. Kaalmaha isagaa soo samayn doona kaalmo. Qofka kaalin haysta waxaa loonaya kaalinta waanu kaa iibsanaynaa ama anana nala shaqeeyo, shidaalka aanu kaa iibinaynaa. Qofka waxa weeye daawo u baahda waa daawada naga iibso, haddii kale waxaanu kaa xidhaynaa farmasiga. Qofka raashinkeena waa raashinka naga iibso annaka, haddii kale raashinka waad joojinaysaa. Qofka isaga adhi rar waa adhiga qayb baanu leenahay, haddii kale adhi iibintiisa waad joojinaysaa. Qofka beer faracada samaystay yaambasta waxa weeye yaambada iyo beerta waa kula leenahay. Saasaa laynaga rabaa. Marka waxaan idin weydiinaya, lacagtan goormay laasanaya? Waa caqligii asxaabtiisa wey. Qofku lacagta goormuu laasanaya? Waa meesha qofku iminka hadduu waar iminka haddaan anigu $100,000 haysto, 40 baaban laaluushu bixinaya si aan 60-ka kale ammaan ugu cuno, oo odhanaya hebelow shantaa qaado, bal halkaa istaago, yaa inugu soo socda wax lacag boob u soo socda meel arag ii soo sheeg wax lacag boob yaa dadar baaqigan intaan cunaayo waa inaan anigu laaluush bixiyo wey. Boqolkaygan waa inaan 40 anigu laaluush bixiyo si aan 60-ka kale ammaan ugu cuno. Waxaanu isweydiinaynaa, iyagu lacagtan goormay cunayaan? Goormay ka dhargayaan hantidan dadka? Ma waxay sidan way ka tegayaan? Waxaan la hadlayaa qolyaha aan taageeri jiray cadaadka ahaa baan la hadlaya, qolyaha aan taageeri jiray reer Beexaani baan la hadlaya, reer Xamar Jadiid baan la hadlaya, Wadani baan la hadlaya. Ma waxa haystaan inay nimankan inaga tegayaan? Inaga tegi maaya. Saa inoo haystaan wey, saa carruureenna loo baabinay wey. Maalin dhowna fanka nin baa gabadh baa la siinayaa oo qof dambe ma heesayaan gabadha ahayni. Raashinka qof baa la siinayaa oo qof dambe raashin ma keeni karo. Ariga qof baa la siinaya, qof dambe ari ma keeni karo. Qaadka qof baa la siinaya, qof dambe qaad ma keeni karo. Diyaaradaha qof baa la siinaya, qof kale diyaarad ma soo furi karo. Badda qof baa la siinaya, qof kale badaha ma qaadan karo. Waxa weye kalluunka qof baa la siinaya, qof kale kalluun ma keeni karo. Ciidda qof baa raraayo oo ka ganacsanayo, buuraha la siinaya, qof kale looguma iman karo. Beeraha qof baa la siinaya, waxa weye qof kale beeraya amba ma samaysan karo. Halka laynala rabaa soo halkaa ma soo ma aragtaan idinku? War miyaydan arkayn de? Ilaa anigu been idiin sheegi maayo, idinku asaaban maayo. Miyaydan arkayn? Reer Estiland ku xidhnaada kanaalkan, u diyaargarooba inaynu ugu gallo ninkan guriga ugu gallo. U diyaargarooba guriga inaynu ugu gallo, u diyaargarooba. Doorasho uu inoo qabanayo inoogu maqan yahay ma jirto. Maamarad kale uu inoo soo wadaa oo kale waxa weeye Etoobiya weli arrinteedii fadhiisan lahdo, dagaaladan Canfaraha iyo waxaana hakiyey oo ay uga maarmi waayeen ciidamada ay ugu talagaleen inay gudaha ugu soo geliyaan. Haddana inta uu la warwareegaya intaa weeye. Wax allaalaya wuxuu inoogu maqan yahay ma jiro. Waa nin faylgaroobe weeye. Wuxuu la mid yahay dictaatoradii hore ee Afrika soo maray ragaadiyey buu la mid yahay. Waa inaynu isu soo taagno xaquuqdeenna oo aynu ninkan guriga ugu gallo wey. Shacabku waa inaan loo kala hadhin eedda ninkani ay saaran tahay, waa inaan qolo lagu reebin, waa inaynu guriga ugu gallo wey. Ninkan guriga waa inaynu ugu gallo wey. Waa inaanu xaaraanta aynugu kala faquuqin oo aanu qolyo inaga kala dhigin weeye. Isaga ayay mushkuladdu ka bilaabantaa kuna dhammaataa. Waa inaynu u soo diyaargarowno inaynu ka midaysanay mushkuladdan in dalka laga kaxeeyo wey. Qofowna qolaha ku taageerin, qofowna magaca SNM ha ku taageerin. Haddii SNM cid lagu ixtiraamaayo, doolaala lama yidhaahdeen darajadaanu kaa qaadno, dabad wareeg baa tahay. Waxa weeye xinifoo aanu naqaanay oo madoobaay oo malcaamad ka baxsadeen, waxa weeye barakacaha kuma dhegsanaadeen sidii gafane halka baxday oo loonkiisii madoobaa casaan iyo caddaan isuma rogin. Waynu wada soconnaa. Waa raggii macawisaha qaadan jiray, waxa weeye sida haweenka googoradaha iyo macawisaha qaadan jiray inay waxa weeye labaniyad xaaraan oo xaydhi dabada ka socoto. Raggii aan xabadda ka fadhiisan jirinna waxa weeye la baacsado, lagu xoomo. Waxa weeye haddii SNM loo talinaya saas may dhacdeen, may dhacdeen inuu Faarax Jafeen bilaa camal ahaado, Faarax Jafeen oo aan xabadda ka fadhiisan jirin inuu bilaa camal ahaado, inuu waxa weeye raggii aanu naqaanay bilaa camal ahaadaan, waxa weeye ku dhex dawaqaan buunina baraaga lagu dabaasho uu ka dhex samaysto buq buq ah qaranka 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 qaranka. Taasi inay dhacdo magaciyaasana ma war waxaanu kaa labadiblaynaynaa waa carruurtii Lixle sooma inaad suuqa bacsato. Carruurtii Lixle iyo carruurtii Maxamed Cali baanu iminka kaa labadiblaynaynaa. Adiga inankaagu aad suuqa bacsataan sooma, oo xidhxidhataan oo boobtaan oo kharaabad ku xiraysataan oo fayl ka gashaan oo kiyo ka gashaan sooma. Taasaa ciidan aan booliis ahayn booliis ku sheegteen oo intaad direys beena u geliseen carruurta lagu laynaya sooma. War ha la soo diyaar garoob, ha la soo diyaar garoobo, ha laysu soo wada baxo, ha laysu soo wada baxo. Ninkan SNMna uma maqna, reer Sheekh Saxaaqna uma maqna, Sacad Muusena uma maqna, cid kalena uma maqna. Naftiisii ciyaalkiisu u maqan yahay. Waa inaynu ka hor tagno wey.
Waa inaynu ka hor tagno, culays saaro, eryanno, kabuu ku uraan, la qabto, xadhigga Madheere la geeyo, wixii uu sameeyey lagu soo xukumo, isaga iyo saaxiibadiisa kale mentalka la soo wada ururiyo kulligood wey. Taasaa inoo ballan. Estiland ku xidhnaada, waa kanaalkiinnii aalahaydeen weeye, waa kanaal u soo bambaxay inuu idiin iftiimiyo dhibaatada dalkiina idinka haysato weeye. Taageera, isgaarsiiya, tuulo, degmo, gobol ku xidhnaada kanaalkan Estiland TV ku xidhnaada, shaashadaha u garaaca, sheerta iyo balowda taabta, ku soo wada dhowaada kulligiin. Xaqu duudsimi maayo, xaqu duudsimi maayo. War waxaa loo halgamay waalidiinteen u dhimatay ma inuu Axmed Muuse Bixi carruurta intuu soo urursado kharaabada la galo fayl ka golaaba? Wareere, waxaan weydiinaya, waxa aabayaasheen u halgameen aynu u wada dhaawacnay, aynu u wada halgan, ma taasay ku dambaysay? Ma waxay ku dambaysay? Ma taasay ku dambaysay inaynu wixii aynu u soo halgannay ee aabbayaasheen u dhinteen ee waxa weeye inamadeenni waxa weeye waraabuu hilbahooda u cunay, ma waxay ku dambaysay inuu Muuse Bixi yidhaahdo inantaydana daawadan kontraad ku siiyey, inankan abtiga u ahayna diyaaradahan kontraad ku siiyey, ee waxa weeye Saare Halganna heesahan kontraad ku siiyey, hala kala yaaco, naagtayda cusbitaalka raashinka u karinaysa, wixii lacagana annagaa qaadanayna, basbaaska beerta Cusmaan Dacas xaaraanta lagaga beertay baanu bukaanjiifka iyo basashaasaanu u keenayn, ma intaasaa halgankeenni ku dambeeyey? Hala kaco waryaara, hala kaco, hala kaco waryaara, waqti dambe ma haysano. We don't have more time. Noi non abbiamo tempo per sapere profondità di questa di merda di miota. Waa inaynu soo diyaar garoobin wey. Profonditadiisa ninkan ma ogaan karno. Noi non abbiamo tempo per sapere questa profondità di merda. Inaynu profonditadiisa iyo gudihiisa inaynu ogaano ma awoodno, waqtina uma haysano. Hala soo wada diyaar garoobo. Noi siamo pronti per colpire quella stupidaccia di merda, quella stupidaccia di merda. Inaynu stupidaccia inaynu koolbiirayno oo ka hor tagno baynu u soo wada bambaxayna. Ha loo soo wada bambaxo. Wallaahi Daahir Yaalaa naga kaa reebin, wallaahi nin kalaa naga kaa reebin, wallaahi suldaan baan dib loo dhegaysanay, wallaahi shacabka reer Somaliland intaad yeeshay Ilaahay ma yeelin. Haddana diyaar waxaanu nahay inaanu ku koolbiirayno. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada reer Hargeysa, ugu gala guriga. War inan ka yara guriga ugu kiraysto, ugu galo oo ugu dhaca, guriga ugu dhaca. War Cabdiqani baa laga diiday oo NNS baa Hargeysa laga diiday inuu maalin walba dadka xidhxidho oo waxa weeye yidhaha cajalad baan kaa duubay. Sidee bay u dhacdaa taas? War waa maxay sixirkan biyaha Geed Deeble laydinku soo riday? Waa nooc ma idin wada foorriyey. Waxaa laga qofku markaa uu bari ka yimaado isagoo xiniya leh ayuu imanaya, xeer awr baa guri laga karinaya, biyaha Geed Deeble buu saddex shacbaya bari baabuu yeelanaya sidii gabadh carmar ah. Qaranka, qaranka, qaranka. Ha, madaxweyne muxuu yidhi? Xeerar buu soo saaraya, isku shaandhayn. Muxuu shaandhaynaya madaxweynuhu? Yuu shaandhaynaya? War isagaa la shaandhaynaya, isagaa la shaandhaynaya, la qabanaya, isagaa la qabanaya tuuga ninkan aad leedahay madaxweyne. Madaxweynuhu xeerar buu soo, waar maxaad la raacaysaa dadkii iyo dalkaad ka timi? Waan meesha ma laydh baa ka jiran? Laydhna ma jiro, wax dhaweeyaha oo casho kuugu keenaya dhaweeyana ma jiro meeshan. Dee waxbaa kala socda. Oo maxaa kala socda? Wixiini baa lagu cunayaa bay ku kala socotaa meeshan, sooma? War dadkan reer bari taagtaagana sogsoogana xabaalaha sugaya qof walba waxay ahayd dadka reer bari in lagu yidhaahdo reer Hargeysow, qof walba xabaashaada sii qodo, cidina kuu qodi maysi. Dadkan reer bari xabaalaha dul taagan ee wada sogsoogana dhagaha ciiddu ka wada gashay, maxaa lala damcay? Inay sidan kusii jiraan baa lala damcay, soo ma? Somaliland sidan si ahaan mayso. Waa inaynu diyaargarowno wey, waa inaynu mujrimkan u diyaargarowno sidii dalka looga qaban lahaa. Gacmaha is wada qabsada dhammaantiin, ku xidhnaada kanaalkiina xaqiiqada ka hadlaaya. Waxaan la hadlayaa qolyaha aanu taageero, xusbiga aanu taageero ee waxa weeye ee cadcadka ah, xusbiga cadcadka ee aanu taageero aan la hadlaya. Waqti kale oo aad dadka ka ridaysaan ma jiro. Waxaynu iclaaminaynaa in kacdoon sibilyana la sameeyo, heer degme iyo heer gobolba loogu galo ninkan maamulka uu sheeganayo, loogu galo guriga wey. Taasaynu ku midaysannahay. Waa in dalka laga farmaroojiyo wey. Ninkan nin doorasho inoogu maqan maaha, ninkan sixir buu inoogu maqan yahay. Daahir Yaala hadda muxuu ugu yeedhay? Daahir Yaala wuxuu ugu yeedhay inuu Cumar Geelle u diro, yidhaahdo lacagtii inuu Cumar Geelle naga dhacay la hadalo, xaquuqalan qaado, bal wuxuu noo ogol yahay nooga soo qaado, aan doorasho ku gallay. Arrimihii waa wada hirig wey. Kontaraadkii markii hore lacagta shidaalka lagu saxeexay waxay baanka Jabuuti lacagta la keenay ahayd. Kii DP World markii hore waxay ahayd akoonka Jabuuti inay lacagtan ku dhacdo. Agreementkii saxeexa sidii buu u taagan yahay, lacagta halkii bay ku dhacaysaa, isaguna halkan uu inoo soo taagan yahay. Waa takaliftay baahida inuu lacag degdega helo, waa takaliftay inuu yidhaha naagtayda bukaanjiifyada Somaliland hay'ad u samaysay cuntada u karisa. Markii uu dadkeennii noolaa ka soo hargalay ayuu iminka wuxuu suurto gelinayaa cusbitaalada Somaliland oo dhan cuntada lagu kariyo inay naagtiisu kontraad ku qaadato.
Oo ay u samaysato 30 dumar oo waxa weeye Oromaa u samaysato Hargeysa, oo ay Burco 15 dumar oo Oromaa u samaysato, oo ay Ceergaabo 15 dumar oo Oromaa u samaysato, oo ay Caynabo 15 dumar oo Oromaa u samaysato, oo dadkaa dalacbilaash loo miro, oo bariiska basasha lagu karinayo, toontii baradhada lagu karinaya beerta Cusmaan Dacas laga dhacay laga soo guro, innagana lacagta laynaga qaado, waxa weeye laynala duleey wey. Taas buu markii uu ka soo dhammaaday wixii kale ee lacag urursasho ahayd ee ay dhammaatay, ee uu yidhi inankaygu darayskii raashinka lacag ku qaato, inantaydu daawada ha qaadato, ee la odhan waayo inantaada dhakhtarka goormay noqotay daawada ha qaadato, ee la odhan waayo inankaygu Dubay Airline kaan abtiga waay hay qaaday, ee la odhan waayo Dubay Airline siduu u qaataa, ee waxa sidee loo sameeyaaba aynu qof odhanayaaba aynu weynay, ee uu maalin walba waxaa la yidhi shabeelku markuu doonayo inuu xero u dhaco dibkuu ku daya. Haddii dibku uu galo muska, halkaa dibku uu galay buu dhakada ku dhuftaa ka baxaa. Markii uu dib ina geliyey, ina geliyey, ina geliyey, inu yus odhan weynay, soo ma marayno iminka inuu yidhaahdo islaantaydu cunto kariskay ku fiican tahay, dadka bukaanjiifka waxeeda ha la cuno, ha la cuno, oo hay-ad baan u samaynay oo islaantaydaan kafaalo, dadka cuntadii waa ku dhinteen, waxa ma hayaano haya, marra faraacad baa loo karinaya, koobkaasaa ku filan qofka. Ha, dadkan macaan bay qabaan, cuntadan lagama eego, koobkaasaa ku filan oo caanaya baala baa ku filan, ha kaasoo saliida baa ku filan, macasaraa baa ku filan, ha intan oo sankara baa dadkan ku filan. Hawee baaqigana islaanta ii soo xire, basasha aad beerta Cusmaan Dacasaan ka dhacay ka baxda u karkari, lacagtana jeebka inoo gel, meel inoo dhig. Yacni waa lacagtii hore Jabuuti dhacdo oo lacag kalaa la rabaa in laynaga dhul laynaga kiciyo, wax kalaa la rabaa in laynaga kiciyo, dhaqaalo kalaa la rabaa in laynaga kiciyo, innaga oo laynaga kiciyo. Marka qolonimo ku taageeri mayne, tuuggan weyn inaynu iska qabanno wey. Gobonnimaan inin rajaynayaa meel kastaa joogtaan, ku xidhnaada kanaalkiinan daacadda u ah inuu idiin iftiimiyo xaqdarrada iyo cadaaladdarrada dalkiina ka socota. U diyaar garooba dhalinyaro inaa istifaacdaan, waxa lagu tumanaya waa mustaqbalkiini weeye. Guul baan idin wada rajaynayaa dhammaantiinba. Waxaan soo geli doonaa waqtiga dambe aynu hawada ku kulanno. Waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.